Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena caawa waxaa ka mid ah maamulka degmada Jalalaqsi oo lagu eedeeyey in hal xisbi loo xiray diiwaangelinta doorashada. Mucaaradka dalka oo kulan ku yeeshay Muqdisho. Gudoomiye Muunkaabo amare adag ka soo saaray boosaneerada laamiyada laga dhex qodo. Maamulka Waqooyi Bari oo cabasho ka ah nidaamka e-visa oo dowladda Soomaaliya ay deegaanadooda geysay. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon: Mareykanka oo la sheegay inuu ciidamadiisa kala baxayo dalalka Khaliijka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegeystayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaada ay sii bixayso, Arbaca aynu soo dhaweyneyno. Taariikhdu waa 10-ka bisha saddexaad ee 2026. Qodobadii aad horay u maqasheen oo faahfaahsan markana kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, maamulka degmada Jalalaqsi ayaa lagu eedeeyey in hal xisbi loo xiray diiwaangelinta doorashada, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere ayaa lagu eedeeyay in hal xisbi oo gaar ah oo u xiray diiwaangelinta dadweynaha ee ka soconaysa gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cismaan Nuur, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo wareysi gaar ah siiyay Hiiraan Weyn, ayaa ka hadlay caqabad xilligan ka jirta gudaha degmada Jalalaqsi kadib markii maamulka si gaar ah hal xisbi uu ugu xiray in dadka ay u codeyn karayaan, xisbigaas oo ah xisbiga JSP oo uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Professor Dr. Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa cabashada aan kusoo gudbinayo bulshada ee degmada Jalalaqsi, waxaa imaaday guddiga doorashooyinkii inay ummadaas ay warqadihii ay siiyaan, kadibna doorasho cod af loo dareero. May dhici waysay. Waxaa ka socdo ina guddiga doorashooyinka degmada Jalalaqsi soo gaaray qol la gasto, inuu guddoomiyuhu uu yidhaaho dadka aniga aysan jawaasiina warqado, dadka aniga aan ku kalsoonahay ee biri inay odayaan raba jo warqadaha qaadana, qofana anigu aan ka shakaysanayna warqad qaadan mayso. Dad ummadda Soomaaliya oo federaal oo u dhalatay degmada Jalalaqsi ee muwadan ah ee soo qaadsan ee usoo doontay muwaadannimo warqad ina la laabo la yidhaaho mataqaana aniga ima daabaxsanid, anagu waxaan dhaha ka fiirsan karna maahan. Guddoomiyaha haddaa u tagno niri arrinkan jooji, wowna u gacan seeray. Saakadaan oo dhan gacan ka hadalay naga gaartaan, asiga gacan ka hadalay naga gaartay. Haddeerna haddana tabtuu usii wataa. Waxaa u sheegayaa dowladda federaalka iyo Tahir Shabeelle iyo guddiga doorashooyinka intay qusayso degmada Jalalaqsi ma aha annaga inaan ku hadalno af shaxa maahane, waxaan ku hadlaynaa waa af mas-uuliyad. Mas-uuliyaddan waxaa noo dhiibtay waa dowladda, asigu inay tiisu tahay saxna teeno ma aha feeg. Waxaan u sheegayaa ummadda dowladda ee wax walba ay quseeyaan degmada Jalalaqsi ummadda ku nool inayna ummad xur codkeeda u ah aysan ahayn oo ummad in la jajuubo ee warqadihii ay muwaadiniintii lahaayeen looga dhigo dad laga qaadayo qasab wax looga qaadayo oo la leeyahay lingigan biinka lingiga sheeg, haddaana linga bingiga aan nii sheegayn oo nii buuxinayn warqad ku sii maayo. Oo aniga codkayga aan xisbigayga lingi inuu helo waayo. Lingi ma haysataa? Ma iridda kadib waxaan aragnoo kale dad masaakiin ee $2 amba $3 ee lafta kusoo jabsana aan haysa, laftaada lingiga waa laga qaatay.
Baxay shirkadda tagi, laf kala soo jabso. Magaalooyinka adoo magaaladii dhex socda ku dhahay $3 iyo tuur, laf kala laysoo diray. Waxaasna waxaan mas-uuliyad ka noqon karna maa, waxaan markhaati ka noqon karna maa, waxaan indhaha ka fiirsan karna maa. Waxaan u sheegaya dowladda Hirshabelle federaalka iyo guddiga doorashooyinka ina sidiisoo kale yaan nala gaarsiin, ina sidiisoo kale aan xil ka dhigano, ina sidiisoo kale mas-uuliyadnimada aan ka tagno, ina yaana nala gaarsiinin. Ha la soo faragesho waxa meeshaas ka socdo, waxa meeshaas ka socdaa lasoo faragesho. Aniga mas-uuliyadaan weli xiirihaynaa, mas-uuliyadaan weli xiirihaynaa, maana waxa markhaati ka noqon karnaa meesha ma yaalin. Intaana mas-uuliyadnimada meesha uga tegay aanan uga tegin oo siduu u ceebooba aan u ceeboobin, waxaa ka codsanaya guddiga doorashooyinka in arrintaas soo farageshaan. Degmada Jalalaqsi ka jira wax doorasho oo ka socda male. Guddi doorashooyin oo nin qol ugu jiro ee nin u imaaday bisla joogo ee qof dad ummadda u dhexayso ee guddi doorashooyin quseeyaan waxa usoo dirsadaan meeshaas. Xor ma ahan guddoomiyaha qol gashtay dadku u keena bisin warqadahaas yahayaan. Xisbigu asagu ku jiro ayuu rabaa inuu ummadda ka siiyo warqadaha, hadhowna uu kasoo saarto 21-kii konsolka hal xisbi inuu kasoo saaro isku dayahaya. Xisbiga hadda oo loo xiraayo waa GSB waaye oo guddoomiyuhu ku jiro. Lingi wax la yidhaha la isku baasaa, lingigu inuu ka buuxsado uu rabaa oo codsaas ugu qaato.
Mucaaradka dalka ayaa kulan ku yeeshay Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya warbixintaasi.
Xubno ka mid ah mucaaradka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay siyaabo kala duwan ay ugu hadleen arrinta wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale ansixintii ay ku sameeyeen mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo ay u badnaayeen dhalinyaro ayaana waxa uu ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaanay sidoo kaleetay tilmaameen wixii ka dambeeya 15-ka Meey in lala xisaabtami doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana muddo xileedkiisa uu dhammaaday siday sheegeen. Waxay tilmaameen oo intaas ay ku dareen in aanan marnaba madaxweynaha Soomaaliya laga aqbali doonin tallaabooyinka qaldan uu qaadayo iyo sidoo kale muddo kordhin uu doonayo inuu sameysto.
Dalka waxaa kusoo duulay dowladda Israa'iil, sidaa ogtihiin. Dhulka Soomaaliyeed, dad dowladnimada Soomaaliyeed ayay kusoo duuleen. Mar kale waxaa dowladnimada kusoo duulay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nin la yidhaha Aadan Madoobe. Dalka waxaa ka jira abaaro. Marka haddii aan tixo, dhalinyaro, dhibaatooyinka dowladnimadeenna iyo dalkeenna haysta ka gayoon mayno, afurkiina waa nahayaa. Haddii aan maalin u diyaar garownay in dowladda Israa'iil laga difaaco dowladnimada, maantana waa inaan u diyaar garowno Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe inta la socotay in dowladnimada laga difaaco. Sabab 15 May imisaa ka dhiman? Cidna isma weydiinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu aysan rabin dalkan doorasho heshiis lagu yahay in laga qabto. Dowladnimaday marka halis ku yihiin. Dowladda Israa'iilna waxay halis ku ahayd dowladnimada. Abaartana maxay halis ku tahay? Waaba la dhimanayaaba, dadkii way dhimanayaan. Marka dhammaantood inaan si isku mida u difaacno.
Markii ay bilaabatay in madaxweynuhu doorasho gaar ah iyo guddiyo gaar ah oo isaga u gaar ah uu samaysto, xisbi isaga u gaar ah oo qof kastoo dowladda ka tirsan uu ku qasban yahana uu samaystay. Markii madaxdii ka horreysay madaxweynaha iyo dadkii dalkan ka soo shaqeeyay amnigiisa iyo dowladnimadiisa ay talo ugu tageen oo taladii loo gudbiyana madaxweynuhu dhageysan waayey, go-aanna uu ku gaaray tiisa un inuu socodsiiyo. Markii aada aragteen dhaqdhaqaaqyo aan munaasab ahayn oo runtii ka soo horjeeday furfurnaanta siyaasadda iyo xorriyadda hadalka oo dalka ka dhacay, halkaas markii xaaladdu maraysay ayaa siyaasiyiintu iswareysteen. Waxaa loo baahday in aragtida mucaaradka markaas la mideeyo oo la isku soo dhoweeyo intii suurtagal ah. Sidaas marka ayaa waxaa lagu dhisay madasha May sanadkii hore. Intaa kuma sii koobnaan, madashu waxay kasii shaqeysay in sidoo kaleeto laga shaqeeyo dadka ka aragtida duwan dowladda dhexe iyo madaxweynaha, iyagana in aragtida lagu soo daro madasha, la ballaariyo gogoshaas. Waana tii markii dambe laga dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaa oo ay qeyb ka noqdeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland.
Aad ayuu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Dhinaca kalena, Gudoomiye Muungaab ayaa amar adag ka soo saaray boosaneerada markaasi laga qodayo laamiyada dhexdooda, sida uu ku waramayo Warsame Gaatamow.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay ka socdeen wadooyinka dhismaha casriga ah, isla markaana la dardar gelinayay howlaha guud ee danta guud ee wadooyinka casriga ah ee magaalada Muqdisho, waxaa amar culus uu soo saaray Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in hadda kadib laga qodi karin boosaneer wadada garabkeeda. Waa kan Guddoomiyaha Gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta.
Noo xirxiran ayagoo daraad ee halkan Xaaji Baasto, yani wadada bartamaheeda ka qodaya, muxuu ahaye, boosaneer amaraan ka soo saarna, waxaana qof walba mitirkeeda ha ka qodato. Hadda wadadan bartamaheeda haddii boosaneer laga qodo, waxyaabaha qaar waxaa dhacday in baabuurkii macal shacabkii wada socda iskula dhacaan waddadii, yani dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhici karaan. Markaan boosaneer waxaa la rabaa mitirkiisi inuu cid walba mitirkeeda inay ka qodato. Sheekadan wadooyinka boosaneerada lagu qodaayo waa sheeko caan baxday oo meel martay xilligii burburkii dowlad la-aanta magaaladan ay ka jirtay. Markaan tiiba iyadana waa joojinay, hadda maanta wadajiraan ka joojinay oo hadda agaasimaha kasoo joojiyey iyo booliiska. Daraad halkaanay ahayd Hodan. Annaga taas dagaalaan kula jirnaa. Qadiyadda la xiriirta baa guryaha dheerdheer ee iyagana biyomareenka yarkaah magaalada ku yiile ee iyagana bulaacadaha ku xiraayo, wadahadal iyo qorshe ayaa nooga socda. Magaaladan drainagekeedii iyo sewagekeedii in la sameeyo ayaa mashruuc weyn ayaa jiro, aan ku guuleysanaa rabnaa. Dabadeed iyadana xal baan ka gaari doonaa. Arrinta dheraynta iyadana arrin nagu taagan waaye. Waddooyinka haddii aan dhisno in la qurxiyo oo la dhereeyaa loo baahan yahay. Haddii aan dheerayna, habeenkii lo aa timid waa kala jibis, iyadana geelna waa yimidaa la yidhi. Marka yani geedkaan maanta taagan haddii caawa cunto runtii lo ama geel cuno oo daaqo, arrintaas arrin nagu taagan waaye oo maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay nagula baahan yahay inaan xal ka gaarno. Xalkeeda iyadana hadda looda ma goorgowrici karno horta, gowra xal maahan. Maxaa mushkilad mushkilada lagu xaliyaa lama rabe, waa inaan xal keennaa. Waxaan rabnaa qorshe inaan u keeno loodii. Dadkan waxaan ka codsanaynaa qof walba loodeeda iyo geeleeda inay habeenkii xakamaysato oo si u maaraysato. Haddii ay maarey weysana, waxaan rabnaa hadii inaan xero wanaagsan oo weyn oo baadiqabadana aan samayno, ganaaxyo yaryar oo macquul ahaa oo qofkiina loodeedii ma canaayarna ugu filan, lo-deediina ay ku xerhaysan karto, inaan maaragtay yani aan wax weyna gaarsiihaynin ya oo khasaaro weyn gaarsiihaynin inaan keennana waan rabnaa.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa cabasho ka ah nidaamka e-visa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaanadooda. Ismaaciil Cabdiqaadir ayaa ka waramayo.
Maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ayaa caddeeyay in nidaamka e-Visa uu culays ku yahay deegaanadaas, isla markaana ay weli ku adkeysanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka Gaadiidka iyo Horumarinta ee Garoomada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuur, ayaa wareysi uu bixiyay waxa uu sheegay in fiisaha dowladda Soomaaliya ay soo qaataan dadka imaanaya deegaanadooda, isla markaana ay garoonka ay ku yimaadaan iyadoo looga baahan yahay nidaamka maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in lala xiriirinayo qaar ka mid ah dalalka caalamka ee aqbalay nidaamka e-Visa si culayska looga qaado dadka rayidka ah ee laba jeer dalbanaya fiisaha. Hawada Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah u maamula dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo si toos ah u bixinaysa nidaamka e-Visa oo ay soo codsanayaan dadka wata baasaboorka ajnabiga ah ee doonaya inay yimaadaan dalka. Maamulka Waqooyi Galbeed ayaa muddo dheer doonayay aqoonsi gooni isku taag ah, balse weli ma jirto aqoonsi caalami ah oo ay heleen. Dhammaadkii bishii hore ee Desembar, Israa'iil ayaa sheegtay in ay aqoonsatay deegaanada maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya, tallaabadaasi oo ay ka hor yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowladaha caalamka.
Qodobadii gudaha ee saaxiibayaal warka habeennimo ayaad soo dhegeysateen. Qodobka dibadda, warar soo baxaya ayaa ku waramaya in Mareykanka uu bilaabay qorshe uu ciidankiisa kala baxayo dalalka Khaliijka Carabta kadib markii khasaaraha kasoo gaaray duqeynta Iiraan ay sii korortay goobaha markaasi saldhigyada ay ku leeyihiin dalalka markaasi laga saarayo ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale qalabkooda. Waxaa ka mid ah Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq iyo sidoo kale wadamada lagu kala magacaabo Jordan, Imaaraadka Carabta, Suuriya iyo dalal kale, kadib markii uu kordhay culeyska militari ee lasoo saaray oo sii korortay tan iyo 28-kii Febraayo 2026. Wadamada Carabta ayay u badan tahay in ay isbeddel cusub gelin doonaan, maadaama Iiraan ay horey markaasi u sheegtay inay u beegsanayso martigelinta Mareykanka oo saldhigyo waaweyn ku leh dalalkaasi, sida markaasi lagu muujiyey warbixino horey uga soo baxay Iiraan.
Washington ayaa sheegtay inay soo gabagabay doonto dagaalka Bariga Dhexe, balse waxaa hadalkaasi waxba kama jiraan ka dhigay Tehraan oo markaasi ku goodisay in dhammaadka dagaalku uu yahay mid markaasi ku xiran dhankooda, waana sida markaasi muuqata. Warkii habeennimo oo idila socodsiinaya Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama oo uu farsameynaya Warsame Gaatamo waa naga intaa. Tan iyo mar kale intaa ku kulmi doona saaxiibayaal dhegeystayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.